Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayo aayaha gobolkaasi iyo xal u helidda muranka ka taagan maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan ayaa warkaasi noo soo diray.
Magaalada Beledweyne ee xaruntii gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kulamo kala duwan, kuwa oo looga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, iyadoo ay ka hadleen qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay kulamo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Waxaan anagu maanta baaq dheer ku jeedinaynaa reer Hiiraan oo walaalaheenow, annagoo aad weliba ugu adkaynayna nama deeqayso namana deeqdo wax la yidhaahdo kala sheegsheeg, kala fadhi fadhi, kala waxwax, waxba nama deeqo. Reer Hiiraan annagoo ah aan talaysanno, aan midowno, aan aayaheena ka tashanno, aan wixii Hiiraan iyo bulshada dan u ah u fakarno gudoomi. Waxaa xaqiiqa ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin maqan meeshii lagu tago waa nin jooga ceeb.
Oy wadatashi Hiiraan ama wadatashi nabadeed ay maaragtay ay sameeyeen. Aad baan marka kale waxaa iigu xiga waxa allaala wixii xurguf oo ka dhaxaysa Hiiraan in la nabadeeyo, duubabku ay nagu horkacaan, aqoonyahanadu nagu horkacaan, ganacsatadu nagu horkacdo, oo caqli iyo siyaasadba aan maaragtay kaga midowno, aan kaga midowno nabadgelyo. Markii la helaa wax walba la helaa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay in uu ka qayb galo kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Beledweyne.
In aan la kulmo bulshaweynta, hogaamiyaashii bulshaweynta reer Hiiraan, ee raggii uu ka go'ay go'aanka reer Hiiraan, raggii maamulayaasha ahaa iyo taliyayaasha ahaa, raggii hogaaminahayay bulshada, ama bulshada khayrka ku hogaamin lahaa ama sharta ku hogaamin lahaa. Farxad weyn bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay imaashadayda Hiiraan. Waxaan rabaa intaan hadalkayga u gelin in bal hal mar minid quluubtiin hoos indhaha inta isku qabatiin, Ilaahay adinka aad wada hadashiin, quluubtiinna aad furtiin, quluubtiinna dhan aad ka saartiin wax kasta oo xiqdi ah iyo xasad ah iyo xumaan ah iyo colaad ah inaad ka saartiin. Yacni adiga iyo Ilaahay baa wada hadlahaya, qof kale kuuma og qalbigaaga, qof kale Ilaahay ma ogeysin. Adiga iyo Ilaahay qalbigaaga saafi ka dhig si ay ducadeennu iyo hadalkeennu uu u yeesho barako, Ilaahayna u aqbalo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay.
Colaadoon ma tihin, nabadoon yuusan colaadoon noqonin. Waxaan rabnaa inaad gaarsiisiin in magaaladani iyo gobolkani uu noqdo gobol nabad ah, gobol doorkuu ku lahaan jiray siyaasadda Soomaaliyeed door ku leh. Quursi waa laydin quursaday, xaqiiqadii waa quursi. War markii Kismaa Jubbaland dhismaysay, dowladda dhexe maxay ku lahayd? Bal ii sheega fikirka ay ku lahayd dowladda dhexe, ii sheega. Sharcigu wuxuu dhigahayaa, constitutionka Soomaalida, dastuurku wuxuu dhigahayaa dowlad goboleed markay samaysmayso in baarlamaanka dariiq loo mara. Ma Jubbaland baa ku samaysantay dariiqaas? Maya. Dowladdu tale ma ku lahayd? Waa maya. Balse way diidanayd, way diidanayd oo way hor istaagaysa. Dadkiibaa fadhiistay, ayakaa ismaamulay, ayakaa raashin karsaday, ayakaa tabarucaad sameeyey, qofna gacmo uma hoorsan, international community uma hoorsan, ayakaa dhistay. Markaasay natiijo soo saarteen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.